Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaanu ku soo qaadanaynaa afar shay oo dumarka xubinkooda taranka la mariyo ama lagu sameeyo oo halis ku ah dareenka haweeneyda iyo sidoo kale dhalmada haweeneyda intaba khatar gelisa ayaynu ku soo qaadanaynaa, khaasatan dareenka dumarka aada u yareeya. Qodobka koowaad waa dawada sprayga ah ee lagu buufiyo xubinka taranka ee dumarka. Waxaa isticmaalaha dumarka la qabo xilliga kala korinta. Waxay ugu talagalaan inay xubinkooda ku buufiyaan, kadibna ninka biyihiisu markay ku dhacaan biyihii way dhimanayaan, markaa uur qaadi mayso. Dawadaa la isku buufiyo xubinka taranka haweeneyda lagu buufiyo halis bay ku tahay dareenka qofta dumara. Waxaa ku dhaca ha dhowto in xubinkii taranka neerfisyaashiisii ay damage garayso, isla markaana ay ku samayso in xubinkaasi uu qaadan waayo dareenka marka uu jidhka lasoo bisleeyo oo neerfayaashii iyo vessels-kii dhiiguu dhaawacmo, sidaa dareenkeedii ay ku weydo. Qodobka labaad ee halistaahi waxa weeyaan dabka dumarka lagu dhufto ee xubinka taranka lagaga gubo. Waa arrin traditional oo primitive-keenii hore iyo dadkeennii dhaqankeenii iyo caadadeennii hore ka mid ahay. Dabka lagu gubo dumarka ee xubinka taranka lagaga dhuftaa isaguna wuxuu dhaawacaa dareen wadayaasha xubinka taranka haweeneydu ay dareenka ka qaadato, rabitaanka ninkeeda ay ka qaadato. Qodobka saddexaad waa gudniinka iska ogtiin ee isagana gudniinka fircooniga ah ee halista badan ee xubinka xubinyaraheeda ama markaas laangaa dheer ee xubinka ee qofta dumari ay dareenka ka helayso in la jaro oo la gamuuro. Iyaduna waxay dareenka ayay yaraysaa oo haweeneyda dareenkeedii sidii hore ma noqonayo. Qaybta ugu dambaysa waa waayadan inagu soo badanaysa waa biyaha toonta oo haweenku ay ku nadiifiyaan xubinkooda taranka. Biyaha toontu way dhaawacaan iyaguna. Bal biyaha toonta ee xubinkaaga taranka ee jilicsan ee very delicate-ka ee very soft-iga aad u isticmaalayso, intaad biyaha toonta aad tuujiso, bal maqaarkaaga caadigaa dul saar, meeshii boog bay noqonaysaa, diirkaa ka dhacaya. Adiguna biyihii baa soo qaadanaysaa, kadibna waxaad ku nadiifinaysaa xubinkaagii. Laguma nadiifiyo biyahaas. Si kasta oo goobtaasi ay nadaafad ugu baahan tahay, hadday fungus noqoto, dawooyinka fungus-ka isticmaal. Haddii virus iyo bacteria jiro, dawooyinka viruska iyo bacteriyada isticmaal. Laakiin ha samaynin sida caadiga iyo waxyaabaha caadiga ah ee lagu talagalay ee markaas lagu nadiifiyo xubinka taranka ee aan waxyeelayn ee prescriptionka ku soo baxay ee la approve gareeyey waxaan inaanay side effect waaliya aanay lahayn isticmaal. Afartaasi waxa ay ku sameeyaan dumarka dareenkooda inay hoos u dhigaan, hamadooda inay waayaan, isla markaana dumarku inay noqdaan kuwa ka curyaana dhinaca dareenka. Hadhowta ninkoodu markuu yimaado waa iska caagadaa meesha taalla, wax dareen waxay leedahay ma jirto, rabitaan ma jiro, raaxa ninka ay la qaadanaysaa ma jiro, farxadi ma jirto. Isagunbaa ninku iska howlgelaya ee laakiin qoftii dumar ahay dhaawac badan baa ku yaala. Waa afar aynu uga tegayna, intaasaynu kusoo ururaynaa. Ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.